Salaamullaahi calaykum daawadayaal kale oo shacabka Soomaaliyeed fallaar ay filaynin markaa ay la kulmeen war xoog leh xamaasadiisa wata ayaa ka soo yeeray Villa Soomaaliya. Inta aanan u gudagelin akhbaaraadkaasi cusub, fadlan subscribe saara oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo sidoo kale caalamka. Haddii aanu markaasi eegno warka xasaasiga ah ee markaa soo dhacay isla waqtigan aan idla hadlayo, madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magacaabay guddi uu sheegay in baaris ay ku sameyn doonaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Arrinkan waa arrin markaa dhalin kara xiisad aad u weyn. Farmaajo ayaa tilaabadan qaaday kadib markii uu ka soo horjeestay maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay baaritaan ku samayso kiiskan, sida ay dalbadeen qoyska iyo sidoo kale waa Ikraan Tahliile iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xergaansiinta ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Guddigan ayaa ka kooban shan xubnood oo kala ah xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo markaa loo magacaabay guddoomiye, labo xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeen, xubin waxaa markaa laga dhigay taliyaha booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale xubin waxaa isaguna ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowa. Sidoo kale waxaa xubin loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo isaguna xubin loo magacaabay. Tallaabadan ayaa loo arkaa in ay tahay iskuday kale oo uu doonayo Farmaajo in uu markaa isaga hor istaago in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kiiskan baarto, islamarkaana dadka lagu tuhumayo ay ku jiraan madax markaa sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA in la horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Horey ayaa waxaa markaa u jiray guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo kiiskan si ay u baaraan, hase yeeshee waxba kama soo bixin kadib markii ay hay-adda NISA ay markaa tuhunka dilkan ay markaa dusha u saartay kooxda Al-Shabaab. Arrinkan waa arrin kale oo fajac wata, islamarkaana caawa hurdo uu diidi doona shacabka Soomaaliyeed oo markaa dhegta ay u taagan tahay. Kiiska Ikraan Tahliil waxa uu kasii dhaadhacayaa meel adag, maalinba maalinta xigta waxaa soo baxaya warar iyo sidoo kale in uu markaa hurinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay guddigan markaa ugu duwan tahay baaritaankeeda in aysan awood markaa u haysan in ay markaa baarto, islamarkaana ay wax kasta ay ka samayso oo ay cadaaladda hor keento cid kasta oo lagu tuhumayo in uu kiiskan ka dambeeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah xafiiskiisa warar aan ka helayno waxa ay tibaaxayaan in uu jiro markaa shir deg deg ah oo laisugu yeeray golaha wasiirada. Shirkaasi ayaa waxaa markaa looga arrinsan doonaa, waa sida ay heshay Tusmo News, in markaa jawaab ay ka bixiyaan warqadan markaa ka soo baxday Villa Soomaaliya. Waxaa socda abaabul xoogan oo markaa ku aadan in jawaab laga soo bixiyo warqadan ka timid Villa Soomaaliya ee haatan markaa la sheegay in guddi loo magacaabay baarista Ikraan Tahliil Faarax oo aanan markaa nolol iyo geeri midna aanan lagu haynin. Kiiskan ayaa waxa uu noqonayaa mid sii daba dheeraada, islamarkaana ay ka dambeeyaan arrimo siyaasadeed. Waxaana la fahansan yahay Ikraan in ay hayso xog weyn oo ku saabsan dilal loo geystay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsanaa hay-adda NISA iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ee markaa iyagu loo qaaday dalka Eritrea si ay tababar markaa ugu soo qaataan halkaasi. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in Ikraan Tahliil Faarax Aanan la caddayn karin in ay dhimatay ama in ay markaasi nooshahay. Waxaa ehelada iyo qaraabada Ikraan Tahliil Faarax ay aad iyo aad markaasi ugu walwalsan yihiin sida markaa ay jawaabaha kala duwan ay u soo baxayaan labada xafiis, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tilaabadan waxa ay noqon doontaa tilaabo mar kale sii hurisa khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha isaguna xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble, oo isaguna markaa la filayo in tilaabo uu ka qaado arrinkan. Waxaa jirtay in kulamo gooni gooni ah guddiyo beesha caalamka ka socday ay la kulmeen labada xafiis ee markaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale tan madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday. Sidoo kale waxaa jirta in bayaan ay ka soo saareen oo ay sheegeen in loo baahan yahay in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Farax oo aanan markaa lagu haynin nolol iyo geeri midkood. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxa ay inta badan markaa ay ka falcelinayaan arrinkan iyo xiisadahan markaa isrogrogaya ee soo laalaabanaya ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Farax. Shacabka qaarkood waxay u arkaan arrinkan inay tahay arrin siyaasadeed oo labada xafiis markaa ay iyagu xurgufta ay markaa kusii dheereysanayaan. Qaar ka tirsan shacabka iyaguna waxa ay leeyihiin waxaa markaa ceel dheer lagu sii ridayaa rajada ah in doorasho ay ka dhacdo dalkan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waa arrin walaaceeda wadata. Xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa haatan ka socdaa shir uu albaabada u xiran yahay, waxaana laga sugayaa waxa ka soo bixi karaa iyo sidoo kale waxa uu noqon karo mowqifka ra-iisul wasaaraha ee ku aadan warqadan haatan ka soo baxday Villa Soomaaliya.
Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaynaa, annaga oo ah waalidiinta Ikraam Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax Axmed, kuma qanacsanin mana aqbali doono, kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeenna. Tallaabadan iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu madaxweynaha ku dallacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayey gabadheenna. Haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye, joojina waayo ishortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheenna, waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheenna. Hadduu madaxweynaha uu ka waantoobi waayo inuu hor istaago cadaalad u raadinta gabadheenna, waxaan ka gudbin doonaa dacwad lid ku ah madaxweynaha oo gal aan furan doono, ku dacweyn doono Farmaajo dal iyo dibad. Farmaajo kiiska gabadhayda Ilaahay waa uga baqi waaye, gabadhiisa camal waa uga baqi waaye, madaxweyne inuu u yahay camal waa uga baqi waaye. Ilaahay waxaan ka baryay, laf dhuungashuu nagu noqday Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala gurigiisa iyo golahiisa iyo carruurtiisa inuu ka arko. Gabadhayda cadaaladeeda baa lagu taagay. Ilaahay waxaan ka baryay waran jinni alla inuu ku taago. Waxaa kaloon halkan uga digayaa laba nin oo xildhibaano Soomaaliyeed isku sheegay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Labadaas kiiska Ikraan lidka ku ah haddayna ka hor wareegin, ayagana waxay mudan yihiinaa la marsiinayaa biidni illaahi baari. Labadaas nin oo midna Fahad Yaasiin qaraabo la yahay, midna madaxweynaha uu qaraabo la yahay. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, markhaati ka ahaada oo arka ummaddaas inay lid nagu tahay oy xaq darro iyo cadaalad darro ummadda Soomaaliyeed ay u hoggaan ugu yihiin. Waxaan aniga ku kalsoonahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo kiiskii cadaaladda aan asaga ka sugayno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo awalba i garab taagneed oo walaalahey ah, Arka gardarrada Farmaajo ku socdo iyo labadaa nin.
Daawade, aragtidaada ka dhiibo, sidey kula tahay arrinkan? Sidoo kale ku soo biira asxaabta ku xiran janaalka, subscribe saaro oo gambaleelka furo, islamarkaana like saar muuqaalka si asxaab badan uu u gaaro. Wabillaahi towfiiq.